Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiina dunida daafeed meel baa ka joogtaan. Qofka u tahay maalin maalin wanaagsan, qofka u tahay duhur duhur wanaagsan, qofka u tahay habeen habeen wanaagsan. Sida uga dhantihiin, maanta waxaan kasoo muuqanay channelka walaalkeena, marna saaxiibkeena, marna bulshada walaalkooda, Muruq Official. Fadlan hadduu soo channelku uu cusub yahay, subscribe, like, share, comment xaggaaga waaye. Waxaa ra'yi qabtidna waa noogu reebi kartaa hoostaan, anaga wax ugu qaadano, adna aan wax kaaga faa'iidno. Maanta waxaa marti nooga ee channelka walaalkayga Aweys Cali Baafow, iyaana hore ay wada taqaaneen Nasiib Costa. Sida markaan kasoo gudbo taas, si qaas ahaan haddaan ugu soo gudbo channelka walaalkayga leh Muruq Official, ninka waa kana maamulka, ninkaana meesha joogo. Maanta waxaana marti unahay asi, ra'yina waxaa noo soo jeedin raba asi. Taas intaan ka gaarin hadal, waxaan usi dhiibanaa walaalkeena Aweys Cali Baafow. Aweys, Muruq Official.
Waa dhowahay, aad iyo aada ugu dhowahay Muruq Official. Waa ku dhowahay maanta, waa ku faraxsanahay anigoo joogo Muruq Official. Aad iyo aada ugu faraxsanahay. Kuley waxyaalaha oo kala daran oo kala fiican waa lasoo dhigi doonaa, riwaayadina ka fiirsi doontiin, waxyaalaha shactirada ka fiirsayeysiin. Kuley hadda waxaa kusoo dhaweyneynaa walaalkay Muruq.
Maasha Allah, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiirsanaysiin. Si hore nagu sheeg, waa Muruq Official. Anina way garanaysiin sidaa hore ugu barteen riwaayada challenge, sidoo kale prank, majaajilista. Caawa maanta waxaa la joogo majaajilista weyn, sidoo kale hore u badateen Aweys Cali Baafow. Sidaa hore haddii ugu aragteen channelo kale, maanta wuxuu kasoo muuqday channelkeeda Muruq Official. Waxaana jeclahay mar waliba sidaan inuu kasoo muuqdo. Adigna fikirkiina hoos aa noogu reebtiin. Sidoo kale Aweys maanta waa ku faraxsanahay inuu garabkeeda soo fadhiisto, misne oo channelkeeda kasoo muuqdo, aad aan u faraxsanahay. Sidoo kale iyo walaalkey oo ka liidanin Costa. Aweys, aad aan u faraxsanahay maanta inaad garabkeeda soo fadhiisa. Mar badan waa ku daawadi jiray channelka soo fadhiisata, waa ku xiisay jiray, laakiin maanta aad waxaan u faraxsanahay inay ag fadhiso.
Maanta anigaba aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo garabkaaga fadhiyo. Intaa magaalka joogo, macnaha mar beauty waa kasoo muuqan jira, laakiin maanta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay anigoo kasoo muuqday Muruq Official. Hadda waa ku faraxsanahay saaxiibkeena si waa geeskeyga fadhiyo, adigana waa ku faraxsanahay aad iyo aad adigoo geeskeyga fadhiyo, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta muuqaalka aniga aan kasoo muuqday Muruq Official, farxadeeda aad iyo aad ee balaanka u taalaa, waa ku faraxsanahay.
Marka sidaa ujeeda horta Aweys Cali Baafow channel badan, meelo badan waa ka wada fiirsateen, qofba mare oo kala kacdaa. Saaxiibkii Muruq muddo badan waqti woo geliyay inuu Aweys Cali Baafow gacan kusoo dhigo, balse way u suurtageli weysay. Idinkana waa channelkiis waa wada fiirsateen. Subscribe kooniya kole qofka u yahay iyo qof walbaba subscribe-ka xaggaaga waaye. Waxaa qabtin waa kuu sheeganay. Marka sidaas awgeed, Aweys Cali Baafow channelo badan haddaa ka fiirsan jirtay, Muruq Official soo booqo waqti walbo. Waxaa hadda kadib aada ogaanay Aweys wada dhantihiin. Aweys Cali Baafow waa fiirsateen marar badan, channel kaloo kasoo muuqday, channelo badan oo kasoo muuqday oo Soomaali caanka ah, channelka ugu weyn, channel-inta ugu bushidan magaalada Muqdisho kasoo muuqday. Markan wuxuu go-aansaday walaalkiisa marna saaxiibkiisa Muruq Official sidoo dadka kale ugu kala kiciyo inuu ugu kala kici doono intii hadda wixii ka dambeyso. Aweys waa qof walaale, qof walba channelkiis ka dansan yahay uu kala kicinaa, qof walba oo channelkiisa isdhaha makuu kala kacaya. Aweys waa nin oo horta bulshadaas ka wada dhexeyso, waa nin talent leh. Wuxuu go-aansaday channel walba inuu kala kiciyo. Maanta sidaas awgeed walaalkay Muruq channelkiis inuu kala kiciyo oo ku faraxsan yahay. Aweys.
Waa ku faraxsanahay walaalkay Muruq channelkiisa inaa kala kiciyo, balse ayaantan aniga waxaa ahay maraa Mataanaa Media kasoo muuqdo, maraan Sheeko Yar kasoo muuqdo, ilaa Imaansan waa kasoo muuqday. Micnaha horta maanta hadaa aan runta aan ii sheego, YouTube-ka maanta aa kasoo hadlayo maanta iyo kow ee waana ku faraxsanahay. Balse inta YouTube ley aniga Xamar aan kasoo shaqeeyay waa soo kala baroowey. Micnaha maanta haddii oo baroobo waa kasoo wada qaaday, Durdura ugu soo horeysay aniga YouTube aa kasoo muuqdo. Durdur waa issoo khalaafna, waa kasoo tagay. Waxaan kasoo muuqday Duwaal Media kasoo muuqday, waa issoo khalaafna, waa kasoo tagay. Hadda waxaa aan la socdaa Mataanaha Media. Balse inta YouTube ley maanta haddii yaa ugu fiican la dhaho, mise yaa oo maanta haddii dhaqaale fiican laga helaa la dhaho, waa saddex meel. Saddexda meel oo aniga maanta dhaqaalaha iga soo galaa waxaa ah Mataanaha Media, Sheeko Yar iyo Maansan.
Sax, khaasatan abahaa. Marka hadda maanta aad iyo aad ah oo u faraxsanahay Muruq Official anoo kasoo muuqdo, balse walaalkay waaye, inkastoo maanta YouTube-kiisa aa ku cusbahay. Haddii wixii ka bilaabatane Muruq Official waa ka arki doontiin Awees Cali Baafow. Haddaa meelahaas kale aa ku ogeedeen, haddii wixii ka bilaabatana maanta inta waxaan usoo fadhiistay walaalkay hadduu garab iiga baahdo inaa caawiyo oo wuxuu alaal wuxuu rabo aa u duubo.
Maasha Allah, Awees, waa ku mahadsantahay sida qiimaha iyo qadarinta leh aa isoo ajiibtay, sida aan ku casuumi igu soo ajiibtay, aad ugu faraxsan tahay, aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan jeclahay mar walba inaan sidaan garabkeeda u fadhiso. Sidoo kale dad badan waxaa jira sidaan ana camal oo maanta garabkeeda u fadhiso u raadiye inay garabkaada oo garabkooda ka soo fadhiisato. Aad aan ugu faraxsanahay maanta inay garabkeeda soo fadhiisato. Dad badan oo macnaha channelka ku xiran mar badan waxay igu dhaheen, waxaa keentaa channelka Awees. Awees hadduu channelka imaado waxyaabo badan iska bedelaa. Insha Allah waana rajeynaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad aad channelka soo fadhiisayna wax badan iska bedelaan. Sidoo kalena qof walba wuxuu leeyahay hami iyo riyo oo ku riyoodo. Mar walba waxaan rajeynaya inaan noqdo YouTube nin caan ah, sidoo kale YouTube-kiisa heer sare maraayo, majaajilista weyn sida ada camal iyo dadkii kasii sareeya JK. Sidoo kale waxyaaba badan inaad sidaan ula fadhiisto oo channelkayga kasoo muuqdaan. Maasha Allah, Awees, aad aan ku faraxsanahay. Awees, waxaa ku weydiinaya, maadaama aad tahay YouTuber meelo badan aa u kala kiciso, waxyaabaha inta YouTube aa soo martay, YouTube-ka macnaha waxyaabihii kuga halista badnaa oo kuga dhibaato badnaa kusoo maray?
Waxyaalaha igu dhibaat badnaa oo aniga YouTube markaa joogay oo macnaha dhib maanta waa kusoo gaara haddaa dhaho, aniga maanta haddaa runta kuu sheego, Durdur aniga kuwala shaqey jiray, Durdur ay soo wadatay, Durdur aniga toos waa ula socday, waa nin daacada iska ahaa oo maskiin ah, balse hore waxaa loo dhahay nin wax kusii waawaanay, balse qof wax kuu sheego muwaanaysid. Aniga Durdur waa iskiila socday, waa iskiila socday, waa iskiila socday, dhowr bil waa joogay. Horta maanta haddaa runta aa ka hadlaa, hal bilaa lacag aa qaatay, bishii lacagta aa qaatay. Teeda kale dib damba ah waxaa maqlay inay aniga Durdur lacag iga cuntay, khaasatan maamulka oo Durdur Media joogo inuu lacag iga cunay, lacagaan caadi ahayn.
Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob.
Hadalladaas lacagtaas markaan aa ogaaday, aniga go-aan waxaan kusoo gaaray Durdur inaan kasoo tago. Micnaha xanaag aan aniga aan xanaaqsanahay iyo ciil oo ihay aan waxaa damcay inaa waxyaalihii xun ani aan kasoo baxay inaan dib ugu noqdo, balse haddana waa fikiri, fikradeyda ima siinin. Balse aniga waxaa ka xumaaday, xumaatada aa ka xumaadaya waxaa ninkaa aniga shalay la shaqaysanaya aan gurigiisa aa kasoo tagay. Maanta haddaa aniga gurigaaga aan joogo, aa gurigaaga kasoo tagay, adiga ul ii qaado, qol igu xereeyay canaano, qof walaalaa tahay, balse ma aha inaa aniga i wadid oo codow gacanta aa ii geliso, askar aa gacanta lii geliyey, lacag la siiyey, lagu korlaaluushay askartii. Micnaha aniga meeshaan garaa taalo, guddoomiyayaa imaaday, garteeyaa dhigtay, qofkii aniga inuu i xirto oo damca waa ka gar lahaada. Alxamdulilah, alshukrulah. Markaas aniga maxbiisaaba ahaayaba Awees Cali Baafow. Maanta aragtidan aa aragtay garabkaaga oo fadhiyo iska dhaafee, aragti saa ku aragtid aa halis kuwa ahaa lahayd. Aniga waxaa naqday nin maxbiis oo xabsi ku jiro, gaariga iyo guriga ma dhaafi jirno.
Maasha Allah, dhibaatada marka oo kugu halista taas
Marka dhibaatada igu halis badneed ah waxaa ah tan aniga askariga lagu diray oo inuu askariga inuu i dilo oo i garaac oo damcay. Laakiin hadda waxaa ahay gamuun faraha ka baxay, dibideesana ahay, meeshaa rabaa mari karaa. Wallah xasatooba ay qaba karin, wallah wax la mid ahaa ay qaba karinbo. Hadda meel alaale meeshaa rabaa kasoo muuqanaa. Ebel socodka laamigaaba lii diidanayo, laakiin hadda meeshaa rabaa kasoo muuqanaa.
Maasha Allah, xorriyadda waa shay qaali ah. Maasha Allah, horey waa ula socday, waana daawanayay xaaladahaada. Maasha Allah, sidaan ognahay, markii aad kasoo tagtay Durdur Media waxaa kusoo biirtay, sida uu sheegay Norwersha, oona sheegay inuu channel ku furay, Channel Aweys Cali Baafu ay ku qoran tahay.
Dual Media.
Channelkaasna in badan aad kasoo muuqanaysay. Norwersana oo bulshada ka horsheegaya inaad tahay Aweys Baafow Channelka inuu ku furay oo channel aada ku shaqaysanaysa, adina aad sheegtay channelkaas in aada lagu furin oo micnaha Nuur Weershe asaga ku xamaalinayo.
Aniga horta maanta Haddaa run aa kuu sheego, maanta haddaa adiga ay dhihaysid aniga micnaha YouTube waa kuu furaa, Aweys Baafow waa tahay, YouTube waa kuu sameynaa.
Arrintaas maxaa ka jira?
YouTube-kaas waxa waaye inaa passwordkiisa aniga gacanta iga saarto oo YouTube-ka dhaqankiisa i barto. Laakiin aniga waa imaana, waxaa duwa waa baxa, waa subaxda waa soo baxa, waxaa duwa waa baxa. Taas aniga YouTube aniga aan iska leeyahay ma u aqaaninbo. Macnaha YouTube-kaas waxaa la rabay qaab loo kala kiciyo, wuu dansanaay. Inkastoo uu dansanaayay, danta waxay ku kaliftay Aweys Baafow Official inta lagu qoro. Waa lagu qoray kuley Aweys Baafow Official. Marka habeenka koowaad aa fadhiistay, aa hore waxay ka daawatay 4000. Alxamdulilah, alshukurlah. Kuley YouTube-kaas aniga waa kala kiciyey, Dayaxweersh waa u kala kiciyey. Asigana qof walaal waaye, walaal jir waaye. Kuley waa iiga fiicnaay meeshaa kow ani aan kasoo tagay, waa iiga fiicnaay. Haddii maanta runta laga hadlo, qof walaal eh waa qof jiro waaye, cidow waa ma dhihi karo horta maanta. Balse YouTube-kaas aniga waa kala kiciyey. Haddana alxamdulilah, alxamdulilah. Kuley hadda aniga hadallo waxaa isoo gaaray, aa maqlay Dayaxweershe inuu YouTube oo iska dhaafay, laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijin.
Maasha Allah, aniba waa arkay YouTube soo dhahaya, micnaha Dayaxweershe oo dhahaya YouTube saana ugu dambeyso oo Jamuni hateed reaction kasoo bixinaya. Haddana video kale soo fadhiisananay oo micnaha haddana oo YouTube kasoo muuqday waa soo laabtay dhahana waa arkay.
Taas way jirtaa.
Filayna waa Siyaasad YouTuber sidaan filayo.
Haa, waa siyaasad aday. Macnaha maanta YouTuber waa iska dhaafa marka lagu dhahayo, marka YouTube ley ayagaa cidow isku eh. Maanta haddaa runta ah kuu sheego, kan dadoo soo karbaashaa, kan waa la karbaashaa, kan kanoo soo karbaashaa, kanaa iska imaana Aweys Baafow camal oo iska daldalmaayo oo lix toddoba camal oo afka u gelinaa, wuxuu leeyahay: "Fadhiisa, maanta waa ila fadhiisanee, ninkaasaa karbaashaynaa." Aweys Baafow furkoo tuurina, wax oo reebanayo male, oo iska soo daldalma oo iska soo ridaa wixii karbaashe. Marka taasaa jirta. Hadda maanta haddaa runta aa kuu sheegay, walaalkayaa taa Muruq, aniga YouTube-kaaga maanta kuu ku ahay, laakiin haddaa runta aa kaala hadlo, waxa YouTuber Xamar ku yaalo Muqdisho dhexdeeda, Aweys Baafow midoona kasoo muuqanin male.
Maasha Allah.
Micnaha iskarbaashaa socda meeshaan.
Maasha.
Nasiib camalaa YouTube leh oo ii imaana, wuxuu leeyahay: "Nin Aweys Baafow miya? Haa, war maanta anaa waxaa ugu ogolnay, haddaa anaa rubacaaga macal siyaarkaaga waxa uu issaaran yahay anaa qabo, macal qadada haddaa anaa qabo, nakeen maanta muruqaa galeynaa." Waa marka sidii aa kugu soo karbaashaa. Bir haddan adaa ii imaanaa, Nasiib shalwo ii kaa soo diree, maanta inaa ii karbaashtidaar waa waxaaga diyaar waa leeda. Hadda inta YouTuber Xamar ku taalo saasaa ugu shaqaystaa aniga. Qof alaalo qofkii i wacdo oo walaal ah, YouTuberkiis waa u
Maasha Allah, ani halka aan YouTube-ka u furtay ma aha inaan qofaa ku karbaashay, sidoo kale qofaa ku aflagaadiyey, laakiinse waxaan jeclahay waxyaabo oo micnaha oo fani sidoo kale riwaayada nidaamka aad taqaantay. Qofkiisa haddii aan soo gashane caadi oo walaalkay aad tahay, waxaan ogahay inay calooshaada wixii igu jirin oo micnaha oo daacad ay kaa tahay. Maasha Allah, maadaama aad tahay majaajilist weyn oo khibradna u leh, waxaan in badan kusoo dhex jirtay, sidee marka YouTube-keeda sidaan filahan uu dasiyahay, sidaa niyad ahaanteeda sidee uu kala kici karaa oo noqon karaa nin caani ah hore u dhaqaaqa?
Wuxuu kugu kala kici karaa maanta oo YouTuberkaaga oo kala kici karaa waxyaalaha shactirada ah, riwaayooyinka shactirada, sheekooyinka shactirada. Dadkan waxay rabaan waxyaalo qaarkiis oo ka qosolsiinayo. Maanta haddaa runta ah kuu sheegay, Durdurmeedii marka lagu dhaho, ninka maamulka ka eh Xastoob soo maaha, wuxuu iska dhigaa nin waalan camal, macwiis cariigidi inuu xirto, asiga dhan ba isugu wareejiya. Wee wee wee. War waxaa leedahay ninkaan nin waali caadi ah waa waali waaya aa leedahay. Marka dadku waxyaalahaas camal ay iska rabaan. Asiga waa baxaa, hal oo wuxuu iska soo wadaa dhaadhaan dhaadhaan camal ah, wuu duuba, wuu dhigaa. Hal wuxuu soo wadaa adiga madaxa waa qacqacga. Hadda waa fiirsataya umaleyna Awees Madaxii. Awees Madaxii waa fiirsataa umaleyna, calool weynka. Ninkaas maalinta kow aa soo wadayn anoo iga yaabiibo hadal haddaa waa iga soo bixi waa la fadhiisaa lay dhaha ninkaas. Maanta hal video ninkaan isla duubaysiin la fadhiis. War ninkaa aniga la fadhiistayaaba hadlaaba iga soo bixi waaye, waa anaa hadla waay, naftoo igu celi. Waxaa dhaha ani intaa YouTube-ka soo shaqeeyey.
Aa soo shactirey aa dadka ay iga yaabeen. Maanta anaa waxaa arkayaa dhaaw nin iga yaabiyo oo Awees Baafo ka yaabiyo. Marka waxyaalahaas camal ee dadka iska rabaan, waxyaalaha shactirada jile waa gabdhaha waca kartaa, riwaayooyinaa lagu sameynaa, riwaayooyin oo waxaa jira hadda adiga oo meel hadda waxaa jirta riwaayad anaga aan kusoo duubnay Daarusalaam duurkeeda, anagoo tahriib u socono. Waxaa isla socon aniga, saaxiibkeena Daamee Hibo iyo laba gabdho kale iyo saddex wiiloodaa noola socoto oo Daarusalaam aan kusoo duubnay. Marka dadka waxyaalahaas camal ay iska rabaan, aniga koley waa saas waaye.
Maasha Allah.
Mar allaala markaa ii baahatidna, aniga Awees Baafo ee diyaara ku ahay.
Maasha Allah, Awees, atriishooyin oo horta channelka uu leeyahay, sida hore u fiirsato waa aragtaa.
Kaajal dhan uu leeyahay channelka.
Atriishooyin kala kacsan oo macnaha oo atriishadaas ka hor istaagin ay ka tahay.
Alaaba qabow waaye Markaa aragtid, inaad garguurtida laga
Channelkana macnaha oo xubin ay ka tahay, ma fahmino. Channelkana macnaha maanta meesha uu taagan yahay meel kasii fiican, maadaama adaa kasoo muuqatay. Waxaana jecelnahay riwaayadooyin fikrado cusub, sidoo kale horey loo arkin, waxyaabo hore soo suubis waaba suubisay, waxyaabo cusub oo maanta hore lagu arkin inaa channelkeena kusoo biiriso, fikir ha noqdo, sidoo kale sida bulshada macnaha shalay ay kugu barteen waxyaabo kasii fiican oo kasii sactiri badan.
Bulshada daraad waxay kugu barteen aad
Aniga shalay horta maanta daarunta aa kuu sheego, saan ma aan ahayn, saan waa ka dugnahay. Haddaa ilkahan aniga hadda aa qabo, ilkahan haddaa iguma yaalin, ilkahayga waa maqnaayeen. Haddaa runta aa kuu sheegay, shalay waxaa kusoo ballaan baxay oo aniga magac aa kusoo yeeshtay, heerkan aa kusoo gaaray. Maalin maalimaha kamid ee ahayd, anigoo soo maraya Bulxuwey Macruuf oo micnaha baashiyaa cabaayay isticmaalka eryadaasna baashaasaa iga keentay. Anigoo iska cabaya baashii soo cabaaya waxaa arkay meel fadhi ku dirir oo shaay lagu cabaayo. Habar shaayga meesha ku gadaysan waa isnaqaanay. Meeshii aan fadhiistay, habartii aa cabaar u shactiray u shactiray, aa ka qosolsii. Marka labaa agteeda fadhisay oo ana saaxiibaday ah, ciyaalka xaafadda ah, midaa Abgaal ahaay, midna Habar Gidir u ahaay. Istiinkiyaa wuxuu isii marka kii Habar Gidirka ahaa, kii Abgaalka ahaa inaa galo saabaashii wacabaa asaa horteeda fadhiyay. Markaasaa waxaa dhaha, "Waryaa, adigoo xumo Abgaale oo madoobaan badan oo xamaalla laguu soo deeyey, ma anigoo nin Habar Gidir oo ceer cabsiye ay ii booteene?" Taasaa magaalka ii gashay. Heer waxaa gaaray inaa Cabdibilili uu soo raadsa, "Nacla aabbaha ku yaalaa rabnaa, nacla aabbaha ku yaalaa rabnaa, nacla aabbaha ku yaalaa rabnaa." Kadib Xastoobaa kule video iga arkay oo isoo raadiyey oo i waday gurigiisoo igeeyey. Ilkahaas inta lii geliyo Xastoobaa ka dambeeyey. Kule haddaan waxyaalaha noocaasa balaanka ah ku imaaday, dadka iga shactireysi jireen, mobile ay igu imaanayeen, dadaa haddaa aniga oo ii imaanaya, isoo raadinaya, gaari ii soo qaadanaya. Gaariga markoo buundada lambar 4 imaado oo ciyaal kale dhoo, "Naclaa baa ku yaal," yaa arkay, waxay u maleeyaa inta aan lii xiraa. Markaa magaalada ka imaado, aan buundada aa imaado, waxay, "Waraabad haddaa lagu raadinaya, naclaa baa ku yaal, aab yaal laa waa lagu xiraa, saaxib, meeshaan iskaga tag." Waraada ninkii xiri lahaa rabaa dhaani intaa fadhiya. Ada haddii lii xiro aniga gaalshir liigey igu soo kaalmeeya dhaa, waxaa cun lahay kule meesha waa ogtahay, waxaan caadayan lagama cune, dhacaanka oo magaalada yaalo isoo gaarsiiyaa dhaa. Cabdiblii markoo meesha imaado, wax looba iga raboob inaa qof u galo oo nacla aabbaha ku yaal aadho. Cabdiblii meesha imaadiyaa wuxuu igu diray Faarax Qaroole.
Bismillah.
$7 ku siinaa oo dhaa ninkaasaa gale. Anigiina maskaxdeeda ma joogto, waxaa ii daran lacagtaa balwadaas ku gada lahaa. Inaa fadhiistiya waxaa dhaha, "Waryaa Faarax Qaroolow, adigoo shalay oo qara siinaha gadgadi jiray, ma hadda anigoo Awees Baafo ee taliya ciidan iska dhigay? Waraa marna ha ka yaaban inaad taliya ii naqato, naclaabaa ku yaal." Aa ogeliya xiridiisaa kasoo qaday. Macnaha ninkan wuu ogyahay inaa waxyaalahaas oo ani oo liila imaaday aan ninka magaciisa aa ka siinin, iguma qabsan kara, maxaa iisoo caasay. Odayaal, sidaa ujeediin, waxaan maanta aa ka shidannahay Muruq Official, laakiin muuqaal yar aniga aan fiirsaday oo Awees Madaxii liigu soo diray oo isoo karbaashay. Laakiin ani hor waa u sheegay, Awees Madaxii wuxuu la mid yahay ciyaal hori. Walaashay aa liigu soo diray, way isoo karbaashtay, laakiin jid toosaa iska mariyey.
Awees Madaxii maanta aniga haddaa jawaabaa siyaa ku dhaho, anaa dabaaloobo, waa ku ceeboobaawo. Taageerayaalkayga oo dhan aa inaca. Haddaa kaas aniga maan jawaab aa siiyo, taageerayaalkayga dhan aa inacay. Awees Madaxeeyow, YouTube alaal YouTube-ka lagu soo fadhiisiiyey oo Awees Baafow karbaash lagu dhaho, anaa raali ka isoo cay, isoo karbaash. Aniga caatinaa balaan ku imaadee, magacaan haddaa ma lehen, caatinaa ku yeeshtee, iskee soo caay, laakiin ani jawaab kuma soo siinaa, saas ku ogaaw.
Horta idil ahaantiin saa wada dhintiin maanta channelka oo aan kasoo muuqan walaalkay Muruq Official, subscribe, like, share, comment xagaaga waaye. Waxaa raay qabta hoosna wareeb. Sidaasi kulanti dambe oo xiise leh iyo nabadgelyo.